Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay Bybit, sidee loo isticmaalaa. Exchange keliya ma jiro Binance, waxaa jira exchangeyaal kale aad u fara badan. Kuwa ugu fiican waxaa waaye Binance, Coinbase, Bybit, OKX, Crypto.com iyo kuwa kale oo iyagana sidoo kale fiican. Okay, maanta waxaa ku saabsan yahay cashirkeena Bybit, sidee u shaqeeya, sidee u isticmaalaa. Okay, Bybit hataa oo aan galno meesha pageka oo ku qoran tahay home, waxaa waaye wejigaaneed waxaa ku tusinaa aragti guud exchange-ga. Mar walba aad geshid waxaa kusoo baxayo wejigaaneed. Ujeedid meeshan waxaa waaye Bybit earn meesha ku qoran tahay. Waxaa waaye meeshaneeti waa meesha staking lagu sameeyo. Haddaa meeshaan taawan waxaa arki karnaa meeshaaneti stake now ay ku qoran tahay. Haddaa coinan aad haysid, meeshaaneti ayaa staking aad ugu samey kartaa. Okay, meesha kale ku xig waxaa waaye Web3. Waxaa waaye wallet oo ku dul dhisan ee Bybit accountiga. Haddaa fiirsid, wuxuuna leeyahay create a Bybit wallet. Wallet kale aad haystid meeshaaneti ayaa import ku leedahay, laakiin haddaa rabtid exchange-ga inaa u naqatid, waxaa leedahay home, back to exchange. Haddaa waxaa ku jirnay wallet, wuxuu leeyahay wallet. Sidoo kalena Binance waxay leeyihiin wallet oo appkood ku dhex dhisan. Okay, meeshaan card ay ku qoran tahay waa kaar bangi. Haddaa rabtid kaar bangi waa ka dalba kartaa, free waaye, waa lagu keenaa. Reward hub meesha ay ku qoran tahay waxaa waaye markaa ku cusub tahay waxaa lagu siinaa lacag shuruudooyin soo buuxso. Tusaalahaan $100 oo USDT haddaa ku shubatid, waxaa lagu siinaa $10 oo bonus ah. Haddii trading aad samaysid $500, waxaa lagu siinaa $15 oo ah. So shuruudahaneedaa soo buuxinaysaa, kadib USDT oo free ah ayaa lagu siinaa. Okay, meesha kale ku xig invite friend waxa waaye markaa qof kale oo dacwo u diraysid. Tusaale ahaan qof kale rabaa inaa Binance Bybit uu kusoo biiro, invite friend ayaa la leedahay, linkigaasit ayaa u diraysaa. Hadduu iska diiwaan geliyo, sidaasiti adigan bonus ayaa ku helaysaa. Okay, copy trading meeshan waxaa marka meeshan waxaa lagu talagalay dadka oo trading rabo inay sameeyaan oo wax khibrad ay u lahayn. Dad kale ayaa jira oo trading sameeyo oo faa'iido fiican ka sameeya. Dadkaasi ayaa copy aad leedahay, adigana sidaas ayaa ku trade garay kartaa. Okay, meeshaan ku qoran tahay trading bot waxa waaye bot ayaa kugu shaqeynaya, waa computer ayaa kugu shaqeynaya. Adiga lacagta ayaa gelinaysaa, asiga ayaa kuu shaqeynaya. Haddaa taawan meesha ku qoran tahay more, waxyaabo kale aad u fara badan ayuuna tusinaa. Tusaale ahaan midka koowaad waa deposit, markaa waxaa ku shubanaysid lacag aa ku shubanaysid. Buy crypto, marka crypto aad rabtid inaad gadatid. Peer to peer trading waxa waaye qof kale oo sidoo kale peer to peer isticmaalo ayaa coinan aad ka gadan kartaa. Fiat deposit waxa waaye markaa lacag oo ku shubanaysid sida USD, sida euro haddaa rabtid inaad ku shubatid. Meeshan waxa waaye NFT, NFT yaal haddaa rabtid meeshaaneti ayaa ka heli kartaa. Trading bot waxa waaye bot ayaa ku trade garanayo. DCA trading bot waxa waaye bot ayaa kuu sameynayo DCA, dollar cost average. Lacag $100 camal aa gelinaysaa, mar walba waqtiyaal kala duwan asaga coinkaaseti kuu gadayo. Leverage waxa waaye meelaha oo khamaarka iyo waxaaseti oo xaaraanka anaga magaleeno. Margin asin sidoo kale xaaraan waaye. Copy trading waa soo sheegnay. Meesha waxa waaye oo trading kale oo qof kale sameeyay aad ku koobiyey kartid. Tools discovery, meeshan waxaa ka heli kartaa toolal, waxyaabo aad u adeegsan kartid. Convert waxa waaye coin ayaa haysataa, coin kale ayaa ka dhigi kartaa. Web3 waxa waaye wallet oo ku dul dhisan ee Bybit. Trade GPT waxa waaye Chat GPT camal assistant waaye, uu ku caawinaa, su-aalooyin aa weedi kartaa, uu kaaga jawaabaa. Demo trading meeshan waxa waaye demo trading, haddaa rabtid account oo fake eh, lacag badanaa lagu siinaa, trade ayaa ku sameynaysaa. Lacagtaasi run ma aha, waa fake. Waxaa lagu talagalay inaad ku baratid oo experience aa ku yeelatid. OTC trading meeshan waxa waaye under the counter trading. Dad lacag badan ah haysto waxbay iska gadan karaan meeshan ayagoo ku jiro. Wuxuu ku fiican yahay astaamooyin ayuu leeyahay. Pre market trading waxa waaye oo suuqa intuu soo gelin ayaa wax meeshaas ugu gadan kartaa. Trading masters meeshan waxa waaye dadadka oo trading iyo waxaaseed oo aad ugu fiican. Aan ku noqono, waxaa arki karnaa sidoo kale Bybit staking, Bybit saving, liquidity mining, dual assets. Meeshan waxaa staking haddaa rabtid inaad ku samaysid laba coin haddaa haysid. Wealth management, ETH 2.0. Meeshan waxaa waaye haddii rabtid staking waxaas inaad ku samaysid, waxaa leedahay stake now. Haddii staking hore kugu samaysan, redeem ayaa leedahay coinka haddaa rabtid dib inaad usoo ceshatid. Sidoo kale wuxuu leeyahay discount buy. Discount buy meeshan waxaa waaye qiimaha u yaamaan qiimo ka hooseeya ayaa ku gadanaysaa. Dad lacag badan wata ayaa lagu talagalay xaseeti. Smart leverage, leverage waay kaas xaraan waay, magaleeno. Spot X waxaa waye meeshaaneti meesha oo launchpad camal lagu sameeyo waaye. Coinan intay suuqa oo soo gelin ayaa macnaha coinan ayaa aad MNT ga ayaa staking ku sameynaysaa, coinankanit ayaa helaysaa. Spot X ayaa leedahay. Token splash meeshanit waxa waaye asigana sidoo kale fikradii xagga camal waaye. Deposit, trade and earn, waxbaa trade gelinaysaa, coinan ayaa lagu siinaa. Buy starter waxa waaye meeshaniti startup coinanka inta suuq soo gelin ayaa isagana sidoo kale lagu gataa. Launchpad sidoo kale waxa waaye meesha oo coinayaasha oo lagu bilaabayo oo lasoo gelinayo oo dadka oo coinan staking ku sameynayaan, coininkan ayay helayaan. Launchpool iyo launchpad muxuu farqi u dhexeeyo? Launchpool waxa waaye staking ku sameynaysaa, waxaa lagu siinaa marka coinyaal oo free ah. Launchpad waxa waaye tikadad ayaa jira, marka adiga iyo nasiibkaaga waaye. Bybit votes meeshan waxaa codeyn iyo waxaas hadaa oo la sameynayo. Crypto loans meeshan deyn waaye, waxaas xaraam waaye. Card hadaa rabtid, card banki ayaa dalba kartaa. Meeshaan leaderboard waxa waaye dadka oo trading uu sameeyay sida uu kala fiican yihiin. VIP waxa waaye kuwa oo VIP another level ah, dadka oo lacagta badan wadato, macaamilooyin gaar ayay leeyihiin. Blog waxa waaye meesha oo wax ay soo dhigaan, qoraal iyo waxaas ay sameeyaan. Learn meelaha waxa waaye oo wax lagu barto. Help center waxa waaye meelaha oo caawinta haddii su-aal aad qabtid. Announcement waxa waaye haddii wax ay soo shaacinayaan ama waxay rabaan inay sameeyaan. Okay, haddaa meeshaas kasoo baxno, waxaa rabaa inaad deposit aan dhaho, lacag inaad kusoo shubto. Sidee lacag kugu soo shubnaa? Very simple, deposit ayaa leedahay. Kan koowaad waxa waaye buy with euro. Haddii lacag euro oo akoontiga kugu jiro, waxaa ku gadan kartaa coinan kale. Peer to peer waxa waaye qof kale oo Bybit isticmaalo oo coinan iska gadooy ayaa ka gadanaysaa. Okay, deposit euro, haddii aad card bankiga euro oo ku jiro, euro ahaan ayaa deposit ku dhihi kartaa. Haddii dowlad kale aad joogtid, USD uu yahay, sida USDT ahaan ayaa deposit u leedahay. Card bankiga ayaa xogtiisa gelinaysaa, sidaaseed lacag ayaa ku shubatay. Deposit crypto waxaa waaye exchange kale, Coinbase camal aa isticmaashaa, waxaa rabtaa Bybit inaad lacag usoo dirsatid. Deposit ayaa leedahay, coinka ayaa dooranaysaa, tusaalahaan Bitcoin hadduu yahay. Kadib BTC ayaa hoos ka dooranaysaa. Okay ayaa leedahay, got it ayaa leedahay, addresskan ayaa copy leedahay. Kadib meesha kale ayaa tagaysaa, Coinbase, waxaa leedahay withdraw, addresskan ayaa gelinaysaa, sidaasid ayaa Bitcoinkaaga kusoo dirsan kartaa. Okay, lacagtan see waaye? Lacagta easy isagana sidoo kale deposit euro ayaa leedahay. Meeshaanid ayaa ka doorsanaysaa hadba dowladda aad joogtid kala yihiin. Tusaalahaan waxaa ugu yar Bybit markaa isticmaalaysid €10, $10 camal waaye. Sidoo kale easy payment, si toos ah card bankigaaga xataa ayaa ugu gadan kartaa. Zen ayuu leeyahay, AdvCash wallet, SEPA, internet choices ayaa leeyahay. Hadba dowladda aad joogto ayuu ka xiran yahay. Kadib waxaa leedahay "I agree", continue ayaa leedahay, card bankiga xogtiisa gelinaysaa. Kadib sidaaseed ayaa lacag ugu shuban kartaa. Okay, meesha maxaa waaye? Meesha waxaa waaye favorite, waxaa coinanka adiga aad indhaha ku haysid. Derivatives meeshaan coinanka xaraamka waaye, anaga waxaas magalno. Spot waxaa waaye meesha anaga aan ka trade gareyno. Gainers waxaa waaye coinyaasha oo sare kac sameeyey oo maanta ugu faa'iido badnaay. New waxaa waaye coinyaasha oo cusub oo lasoo geliyey Bybit. Okay, markaas markaan haddaa tagno, waxaa tagaynaa spot. Meeshaan waxaa waaye meesha oo waxa lagu gato. Spot ayaa kasii dooranaynaa. Waxaa dooranaynaa marka coinka anaga rabno inaan gadano. Tusaalahaan Bitcoin haddii rabno inaan gadano, Bitcoin ayaa dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay buy, wuxuuna geenaa meesha trade ay ku qoran tahay. Meesha ayaa ku gadan karnaa kow USDT in walletka kugu jiro. Kadib waxaa leedahay lacagta ayaa gelinaysaa, buy, sidaaseed coin ayaa ku gadatay. Meeshaas kor margin xaraam ma galeeno. Convert waxaa waaye coin aa wataa, coin kale ayaa ku bedelaysaa. Tusaalahaan Bitcoin haysataa, USDT ayaa ka dhigi kartaa. Okay, auto invest. Auto invest waxaa waaye si automatic ah ayaa DCA ku sameynaysaa, macnaha $100 gelinaysa, waxaa leedahay Bitcoin igu gad 100-kan dollar, si automatic ah asaa kuu gadaya marka si waqtiyaal kala duwan. Okay, sidoo kale assets meeshan waxaa meesha oo lacagtaada aad ka arki kartid, walletkaaga waay basically. Meeshan waxaa haddii lacag aad soo gashatid, lacag soo dirsatid, meeshan ayaa ka arki kartaa. Haddii oo lacag aad soo dirsatid camal USD ama lacag oo euro camal, waxay gelaysaa kow fundingka, kadib waa kasoo wareejinay. Sida u yeelaa taas? Transfer ayaa leedahay. Tusaale ahaan kor waxaa waaye funding, unified trading account, trading account waa spotiga waaye. Sidaasayt ayaa waxaa ku leedahay coinka ayaa dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay max, waxaa soo wareejinaysaa marka confirm ayaa leedahay. Sidaasayt wuxuu kugu soo galaa spotkaaga. Okay, meeshaan give away waaye, markii waxa la qiiminaya free ah. Yeah, halaas waaye trading. Meeshaanit meesha daawad inaad gadatid, meeshaan ayaa wax ka gadan kartaa. Sidoo kale hadaartid chartiga waxaas ina aragtid, charts ayaa tegeysaa, coinka chartigiis meeshaan ayaa ka arki kartaa. Okay, maxaa kale?
Ya meeshaan hadii hoos u degtid, eventyaal waaye, waxyaaba ay qoraan, wixii akhbaare, wixii wax eh meeshaanit ayay soo dhigaan. Waxa waaye kuwa kale xoogo asin uu ku fudud yahay. Haddii kor aan aragno, waxaan arki karnaa meeshaas oo scan ka ah. Waxa waaye kaamirada ku furmaya. Hadaa oo coin kale aad rabtid inaa wax lacag u dirtid camal, meesha ayaa scan gareynaysaa, lacag ayaa u diri kartaa. Meesha kale ku xig samaacad waxa waaye team support, meesha oo teamka oo ka shaqeeya. Hadaa cilad ay ku haysato, meesha ayaa taabanaysaa, waxaa ka dooranaysaa qof ayaa kuusoo galaya. Haddii oo su-aalooyin aad qabtid camal, qofkaas ayaa ka caawinaya, su-aasha ayaa u qoreysaa. Okay, sidoo kale meeshaan waxaa waaye meesha oo notificationka, haddii oo tax jira, haddii wax jira, haddii deposit aad sameysay, haddii oo lacag lagu soo diro, meeshaas ayaa ka arki kartaa. Ya cashirkeena halaas ayuu ku saabsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.